Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku howlan dejinta colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryaheena Cabdulaahi Cali Xerow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa dadaalo nabadeed waxa ay ka bilaabeen deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug oo ay gaareen shalay gelinkii dambe. Taliska ciidamada qaybta 21aad ayaa ku guuleystay in ay joojiyaan dagaal ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Saraakiisha ciidamada ayaa xalay waxa ay kulamo kala duwan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin dadkii ay dirirtu ka dhexaysay. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dagaal beeleed uu ka dhaco deegaanada bari ee gobolka Mudug, isla markaana ay doonayaan jawi nabadeed oo ay ku kulmi karaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood kasoo kala jeeda.